Intaan ku taageeray, istakfirullah, Ilahay hayga cafiyo. Xamar markaan ku taageerayo aan lahaa kursigaa lagu fariisiyena, xan baan helay anigu. Xanta waxay ahayd Xamar habaarqabay u baahanta, habaarqabana waa Siciid hala geeyeyga ahay. Ee wallahi khayr kuma taageerin oo billahi khayr kuma taageerin. Puntland hal mar ha dhaafaan islahaa, Puntland ha dhaafaan islahaayo, xagga ha aadaan islahaa, balaayadu oo sharka hanala dhaafaan.
Balaayada Kabtan Ayuubow iyo musiibada iyo qaraxa iyo dhiigga aad la rabtid shacabka reer Muqdisho, horta Allah kugu celiyo. Waa hadal soo fakaday saan dareemayo oo muuqaalkaaga ku dhex jiro, Soomaali iisoo dirtay. Waanse ka jawaabi doonaa xaaladda Puntland iyo hadalkan soo fakadaba, qaybta labaadaan ka dhigan doonaa. Laakiin qaybta koowaad aawa barnaamij sirdoon oo xog la helay oo soo dustay Shabaabka. Laba beelood bay musiibo la dabacsan yihiin. Aawa waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho, shacabka Hawiye, gaar ahaan laba beelood, beesha Mudulood iyo beesha Xawaadle, ayaan fariin u sidaa. Fariintan oo aan filayo tii ugu qeyrka badneed abid intaan live soo gala waaba tanba. Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Adiguna haddaad share garayso oo meel walba geyso, iyaduna waa cibaado aad ku cibaadaysanayso. Xogo la helay dhinaca laga soo xigtay ama dhankay ka yimaadeen aan muhiim ahayn ayaa soo baxaya. Raggii Shabaab Xawaadlaysaan u eegeen, waa mitiriin jilbaha aastay oo aan meel u socono. Cali Jaytaniliira uu horboodayo, saas usoo taagan. Dhanka kale eegeen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ilaan waa laba gobolo isku dhegan moogta. Abgaala la eega, waa dhaqdhaqaaqayaan. Cadalaa la joogaa, Xawaadley waa la qabtay maanta, saad ogtihiin dhowr deegaan baa la qabtay. Anigu maanta balan idala galay, isla maanta 10 ilaa dhowr iyo toban deeg waxaa la qabtay, tuulaa la qabtay. Muhiimaddu intaas maaha. Caawo qodobkan soo wada waa cibaado. Shabaabkii naflacaariga ahaa waxay sirdoon hadda, sida la ii sheegay, war sirdoon waaye, ay mataqaanaa qabanqaabinayaan inay qaraxyo, rag qaraxyo wata lagu soo miidaamiyey, ay la beegsadaan xarumaha beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal ee hadda mataqaana abaabulka xooggan iyo dagaalka ku jira. Qaabkay rabaana marka inaan raba ummadda Soomaalida u sheego, haddaad Xawaadlo tahay muuqaalkan waajib uu kugu yahay inaad share garaysa. Haddaad Abgaal tahay, anigu tacsiib ma fiirsan karo. Wiilal dhintoo social media, wiilal qaranka u shaqeynaya oo la gaaday oo nacasnimo lagu dilana ma fiirsan karo. Ila Shabaabku waa nacaso, nacasyaal waaye, waa doqomo, waa aan dadaan geesiyaal ahayn wey. Waxay qorshaysteen raggii Shabaab ahaa, warka inuu Soomaali dhan gaaraan rabaa, in ciyaal dhallinyarada macawiisleyda ee Cadale iyo dhulka Abgaa dhan isku urursanaya, boqolaalkii kumanaanka ah, kumanaanka ah, iyo sidoo kale wiilasha halgamayaasha beesha Xawaadle oo ayagana kumanaan ah oo halganka xataa soo bilaabay, qaab lagula dirirmahaya. Istaraatiijiyadu waxay keeneen in rag macawiisley oo isla Xawaadle ah iyo rag macawiisley oo isla Abgaala, ilen munaafiqiintan mujrimiintan qabiil walbaa ku jira mogta, xataa ka cabsan oo adeerkaa ku jiro isma sheegaan, in macawiisley inta layska soo dhigo ciidan kale la joogo laysbaro. Ila nin macawiis wato Cali madaxweynaha oo ku dhahaya Shabaabaan la dirira, maxaa dhihi kartaa? Soo dhowo waa leedahay. Nin macawiisley oo Abgaala ya oo Agooyar ama Warsangeli ama Wacaysle ama Daauuda ama Maxamed Muuse oo ku dhahayo Shabaabaan la dirira, ma dhihi kartaa bax? Ma dhihi kartid. Dadkan sirdoonkooda waa naga horeeya, anaguse waan ku cibaadaysanaynaa inaan sii sheegno, fashilno. Macawiisley munaafiqiin ah oo ayaga la jiro oo caloosha sida mataqaana Caldheere camal caloosha ka buka ee muslimiinta Soomaaliya inay cirib tiraan rabaan, dadkan inayna dilaan xataa ma rabaan, inayna cirib tiraan rabaan. Waxay sameeyeen qorshe ah in macawiisley Shabaaba lagu soo daro ciidanka. Waa Shabaab, xogtan gaarsii ciidanka Shabaab, inay mataqaanaa lagu soo daro Xawaadley Abgaal, hadhowna isqarxiyaan. Marka la barto oo la aamino, 5 beri joogaan, la aamino, food la isku yeelo, tinta karar la marsado. Waa kasoo hadlee dhowr maraa barnaamijyada uga hadlee in inta dhex galaan 300 oo askari hal mar bow la siiyo, 500 bow la siiyo. Annaga uma dulqaadan karno. Waxaan rabaa marka wiilasha Xawaadle iyo wiilasha Abgaal caawa in fariintan laga gaarsiiyo. War waxaan leeyahay, qof kasta oo ciidanka aan ku jirin ee hadda kusoo biiraya, ama shaalaley ha noqdaan ama macawiisley ha noqdaan ama mataqaa garbasaarey ha noqdaan, wax naga gala malaha naga. In la baaro, in la baaro.
Weliba ciidamada beesha Xawaadliya, kuwa Abgaal, checkpointiyada ay joogaan ama xeryaha ay ku casheeyaan, ay ku cunteeyaan, waa meesha wax lala rabee in checkpointi banaanka lagu soo baara. Xataa askarigii macawiisleeya oo Xawaadle ah ama agoonyara ee baxa hala baaro, markuu soo galaya hala baaro. Waa in xeryaha ciidamada ee kumanaanka ah ee fadhiyaan 3 kilomitir banaankeeda lagu soo baara, ama askari Gorgor ahaaw ama Haramacda ahaaw ama Macawiisley ahaaw, sababa amni awgeed. Ceebna ma aha lagu baaro. Mujaahid ma taha dalka, ma difaaci xurmada Xasan Sheekh go'aankiisa xoreyn ka xoreynta Shabaab dhulkan raalli ma ka taha? Waa lagu baaraa, waa lagu baaraa, iyadoo la ilaalinayo ciidanka qalabka sida iyo kuwa beeleysan ee caqiidadooda ku diriraya. Waxaan rabaa xogtan waa gudbiyey, kama hagran, kama xishon, waa kusoo dhiiraday. Waxay rabaan marka, waxay leeyihiin hadda Shabaabkii, haddii Abgaal aan qaraxyo la helno, xabado maaha ya duqeyn maaha, wiilal kaloo Abgaala loo adeegsado, lala dhex galo Abgaal. Waxay leeyihiin Abgaal dambe haddii hal mar le 500,000 aan ka dilno, Abgaal dambe ma soo kabsanayo. Taas ma dhaceysa, idin Ilaahay. War mushrig iyo war munaafiq waaye, idin Ilaahay ma dhaceyso. Wiilasha askarta ee Xawaadli, Abgaal, warkaan ha layga geeyo, iyo wiilasha Habargidir iyo kuwa Murursada, iyo inkastoo hadda labadan target yihiin, haddana kuwaasna dhaafi maayaan. Gacal kale waayo walaalaheena, ayagana la dhaafi maayo. Ka digtoonaada Murusadu, ka digtoonaada oo Cayrow, ka digtoonaada oo qof meel kastoo halganka uu ka socdo ha laga digtoonaada. Ciidan 505,000 ah yaan lagu deynin qof aan la garanaynin. Qodobka koowaad intaasaan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiin. Intaan waa cibaado, sharetu waa cibaado, hadalkayga waa cibaado, haddaad sii gudbiso waa cibaado, Ilaahay ogyahay. Qaybta labaadna waxaan daawaday Kabtan Ayuub hadal ka soo fakaday. Hadal kama ah waaye, hadal caloosha ku jiro waaye, hadal aanan loo meeldayinoo iska soo baxsado. Waxba malaha Ayuub videogiisa dib kama daawado oo editing sooma sameeyo. Horta intaanan Ayuub u gudagelin, Deni buu la hadlayaa. Horta Ayuubow, haddaad Deni la rabtay iyo ama balaayo kale, anigu Deni balaayo dhihi maayo, musiibana dhihi maayo. Murashax Soomaaliyeed, madaxweyne Puntland ah waaye, ilaa hadda ku xadgudbi maayo, sharafa u hayaa. Laakiin Ayuubow, haddaad calooshaada reer Muqdisho aad la rabta qaraxa iyo dhiigga iyo musiibada, balaayada aad la rabtay, horta hadda Garoowey kuu taallaa. Ama balaayo ha noqoto ama kheyr ha noqdo, waxa afkaaga ka baxaya hadda Garoowey taallaa oo Xamar kheyr baa ka soo yeeraya, roob baa ka daaya. Nin la yidhaha Xasan Sheekh oo baahi badan loo qabaa dalkaas maamula, Xamarna kuu fadhiya. Ebtala hadda Garowey kuu taallaaye, Garowey waxa ka socdana waa la socdaa. Deni baa waxa leeyahay, Ayuubna hal su'aalaa uga tagayaa bes. Hal su'aal hadduu ka soo jawaabana waa nin raga, hadduu ka soo jawaabi waayo nin hadal ka baxsaday oo gafayna uma xuma. Horta Deni anigu waxaan ahaa dadkii xal u arkay. Marka Xasan Sheekh laga soo tago, Deni dooqeyga labaad uu ahaa. Waa markaas, hadda ma aha. Nin Puntland extension ka raadinayo, extension Hargeysaha ka dhaco, Garowa ka dhaco, Xamar ka dhaco, marna ma ogol aniga. Nin Puntland Garowe ku raadinaya, extension Garowe ka raadinaya, horta waa Ilaahay mahadiis inuu xukun Soomaaliya noo qaban. Extension Garowe ninka xishoon waaye, wallahi usan Muqdisho ka xishoonayn. Deni waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Aniga iyo adigaba iyo malaayiin Soomaaliyeedba waxaan diidanay extensionkii ama muddo kororsigii Farmaajo. Munaafiq siyaasadeed ma ee Daniyow? Ma ummadda Soomaaliya been u sheegaysay? Waxa aan ka cararaynay oon ka dhimanaynay ayaad naga dhimanaysay. Haddana Puntland oo ah hooyadii federaalka, Puntland oo ah maamul astaan ahaan ummaddu ay uga daydaan ama maamulada kale uga daydaan qaabka ay nabadda u samaysatay, waxaa haye hogaaminaya waa odayaal dhaqameed waaye, isimada Puntland waaye. Xitaa kuwaas waa jebisa amarkooda, ma dhegaysatid. Waan kugu qaadanay dagaalkii aad ilmo Diyaana la gashay ee xaaraanta ahaa ee annagoo intaas kugu wadana ayaa maanta Garow waxaa la soo istaagtay extension baa rabaa. Caasimadda aad joogtid Ciise Riyoola degan, waana dadka hagbadda ama ayuutada ay next u tahay. Horta marti markaa taa waa la xishoodaa. Haddaad rabtid inaad extension ka samaystay Puntland, orod Qardho tage ka samayso. Laakiin dad xukunka ayaga sugaya wadda kale waxaad leedahay Aaran Jan baa xabsi ugu haysatay. Madaxweyne, Nin xabsi ka soo baxay oo inuu rogaal celiyo rabo leyd waaye, ma rogaal celin kartid. Raggii ku haystay xukunkay rabaan, ninkii wasiir Abgaal iyo Maxamuud Shidde waxay xukunka u fadhiyaan nin mataqaanaa Aranjan ah oo Ciise Riyola meesha la keenaa. Afkaagana waxaad ka caddaysay, ummadana aad bartay in Aranjan majaraha u haayaan. Haddana waa kaa dhaqaaqeen. Ilma Diyaanana orod cafis weydiiso, ayagaa kugu diray, ayagaa kugu diray. Haddana xukunkan extension waxa la yidhaha ma jiraan. Puntlandna wallaahi Puntland ku kala tegi mayso nin rabitaankiisa. Majeerteenka iyo qabiilada kale halkaas dego kala xishood iyo mataqaana wax xiiris iyo mataqaana wax la daboolo ayay ku jireen. Puntland nidaamka ay haysato dunida ayaa horta garawsato aqoonsan. Deniyow, ha noqonin nin Puntland gadaal u dhigo, nin Puntland kala tagtay sabab u noqda. Adigu ha noqon oo sabab ha noqon. Ayuubna hal su-aala ugu tagaya. Ayuubo, haddaad Deni la rabtay musiibadiisa inaad Xamar ka soo riddo oo aad Puntland kala cararto, horta hadda Garowe kuu joogaa. Marka waxaad tiri orod Puntland halkaas la aad, orodoo balaayadaada halkaas. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo adigu hadda ninkan Cismaan Maxamuud waay, waa boqortooyadii, ha ku fogaane. Adigu Cumar Maxamuud Cabdullahi Yuusuf aa kula ahaaye, maxaad usoo dirtay sharci kheyr? Intaasaan rabaa barnaamijkayga maanta. Su-aalaha ciraalana waa u daweysiiyey inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idinle habeen wanaagsan, habeenku haydin wacnaad, hurda caafimaad leh. Bye bye.